Hayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta furay kulankan la tashiga ah oo wasaaraddu ay hay-adaha kala duwan ee heer federaal, maamul goboleed, ganacsatada, maalgashadayaasha iyo taageerayaasha caalamiga ah ay kala sameynaysay xeer nidaaminta lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha Soomaaliya oo ay wasaaraddu soo diyaarisay, iyada oo la kaashanaysa hay-adda IFC iyo weliba xafiiska sharciyaqaanada ee Muqdisho. Sihayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in sharcigan shirkadaha iyo xeerkani ay ahmiyad weyn u leeyihiin fududeynta adeega ganacsiga iyo maalgashiga, diiwaangelinta shirkadaha, xogta ganacsiga, fursadaha maalgashiga iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo uu sheegay in muhiimad uu leeyahay xeerinta iyo kala hagidda maamulka shirkadaha ganacsiga, xuquuqda maalgashadaha, dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo soo jiidasho maalgashadayaal caalami ah oo shaqo abuur iyo kobcin dhaqaale intaba isugu jira.
Waxaa juhdi weyn la geliyey sidii sharciga runtii loo dhaqangeli lahaa. Si loo dhaqangeliyo, waxaa runtii laga shaqeeyey xeer nidaamyaha maanta hortiina yaal, kaasoo muddo runtii dheer nagu qaatay sidii loo heli lahaa xeer nidaamiye la jaan qaadi kara kuwa dunida ama xeerarka muxuu ahaa casriga ah, si ay noogu fududaato in ganacsigeenna la fududeeyo, ganacsigeenna uu noqdo mid muxuu ahaa alxamdulilaahi soo jiidi kara, mid leh kalsooni oo dadku ay ku aamini karaan hantidooda.
Shirkan oo muddadiisu hal maalin ay tahay ayaa waxa uu Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay sida ugu habboon ay uga tala bixiyaan xeerkaas lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha, iyaga oo eegaya sida ay u dhisan yihiin shuruucda iyo xeerarka shirkadaha adduunka, si sharcigani u noqdo mid casri ah oo la jaan qaadaya kuwa ka dhisan dunida, iyo weliba dhiirigelinta soo jiidashada ganacsi iyo maalgashiga, si shirkaduhu u helaan kalsooni ay waddanka ugu aamini karaan hantidooda. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.